Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya bayaan ka soo baxay golaha dhalinyarada ee aqoon-yahanada gobolka Awdal oo si adag loogu cambaareeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay waxyaabaha dhalinyarada isdultaagga ay ku sameeyeen? Waan idila wadaagi doonaa. Sida ay islamada qodobada kale waxaa ka mid noqonaya 2027-ka Somaliland oo ku dhawaaqday inay heli doonto ceelal shidaal, islamarkaana faqriga ay ka bixi doonto. Maxay tahay sababta waqtigan soo dedejinaysa? Waan idila wadaagi doonaa. Sida ay si lamid ah wararkayaga waxaa ku jira odayaasha dhaqanka gobolka Maroodi Jeex oo si adag kaga hadlay xaaladda gobolka Salal, sidoo kale cabsida jirta iyana waa daawan doontaan oo wararkayga ayay ku jiraan. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana si rasmi ah waxa ay u sheegeen maanta in tababarada ay bilaabeen si guud ahaanba doorashada 25-ka loo galo. Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo iyo diidma ka imaaneysa dhinaca mucaaradka. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse haddii aad ku cusub tahay kusoo biir bartayadoo subscribe inoo saara. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaa toddobaadkii hore ka dhacay rabshado sababay khasaaraha dhimashada ku dhowaad 50 qof oo dad rayida iyo dhaawaca 200 ku dhowaad, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland. Rabshadaasi kadib waxaa jiray baaqiyo la jeediyey, taas oo sababtay in ugu dambeyntii uu joogsado rabshadihii magaaladaasi ka jirtay, inkastoo weli ay jiraan tabashooyin maamulka Somaliland iyo sidoo kale eedo loo jeedinayo oo ku aadan in dhibaatooyinkaasi uu ka dambeeyey. Bayaan ayaa laga soo saaray wixii ka dhacay magaalada Boorame, iyadoo dhalinyarada iyo sidoo kale aqoon-yahanada gobolka Owdalna si adag ay u cambaareeyeen maamulka Somaliland oo ay tilmaameen xadgudub joogta ah uu ku sameeyey dadka ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno bayaankii dhalinyarada ay soo saareen oo ay kaga hadleen xaaladda magaalada Boorame.
Annagoo ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley, waxaanu ku galnay xaaladda bannaanbaxyadii ka dhacay deegaanada 4-tii ilaa 7-dii Disembar 2025. Annagoo la dareena dhallinyarada hormuudka u ahayd bannaanbaxyadii ka dhacay gobollada Awdal iyo Selel, waxaan soo saarnay bayaan ku taariikhaysan 15-ka Disembar 2025, maanta oo Isniina. Qodobka koowaad, waxaan tacsi tiiraanye lagu diraynaa dhammaan qoysaskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda gobolladan Awdal iyo Selel ay ka geeriyoodeen dadkii xaqdarada lagu laayay bannaanbaxyadii ka dhacay gobolka Awdal, Boorama. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ugu deeqo dadkii lagu laayay bannaanbaxyadaasi. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen xaqdarradaasi. Waxaan dadkeenna ugu baaqaynaa ka qayb qaadashada gurmadka, baxnaaninta iyo ka warqabka qoysaskii ay dadku kaga dhinteen iyo kuwii ay kaga dhaawacmeenba dhibaatadaasi. Qodobka labaad, xogta aan hayno ilaa hadda waxay sheegaysaa tirada dhimashada ee dadkeennu inay tahay 19 qof, halka dhaawacu yahay 161 qof oo iskugu jira dhaawacyo fudud, kuwo culus oo u baahan baxnaano dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maadaama nolosha dadkeennu ay tahay mid ku tiirsan dhaqaalaha maalinlaha ah, muddadii 4ta maalmood ahayd waxaa khasaare ballaadhan soo gaadhay noloshii dadka danyarta sida wadhatada, gaadiidleyda, shaqaalaha dhismaha iyo suuq joogta. Saddex, annagoo qirayna xaqnimada uu qofku u leeyahay inuu dareenkiisa ku muujin karo bannaanbaxyo salmi ah, dadka reer Awdal iyo Selel waxay muujiyeen dareenkooda dhabta ah iyo xaqa ay u lahaayeen inay soo bandhigaan. Waxa ayaan darro ah in xukuumaddu uga falcelisay si ka baxsan xayndaabka sharciga iyo bini'aadantinimada, taasoy tusaale u tahay xabaddii ciidanku u adeegsadeen goobaha caafimaadka sida dhakhtarka weyn ee degmada Boorama. Gobodfadadii ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya xukuumadda.
Shirkii jaraa'id ay ciidanku ku sheegeen in gacmo aan ciidanka ahayni ku laayeen ama snipers dadkii bannaanbaxayay ma ahayn mid wadata caddaymo. Sidaas darteed ma noqon karto marmarsiyo looga baxsado mas-uuliyadda dembigii dhacay. Si loogula xisaabtamo xukuumadda mas-uuliyadda dembigii dhacay, waxaa lama huraan ah in loo xil saaro guddi baadhiseed oo madax bannaan. Afar, waxaan caddaynaynaa in bannaanbaxyadii dhacay aanay ka kicin keliya arrinta Saylac iyo go'aamadii qaldanaa ay xukuumadda Ciro, balse waa dareen dadka reer Awdal uu ku yahay mid gundheer, mid ka gundheer intaas. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in dadka deegaanada ayna marnaba matalaad ku filan iyo lahaanshiyo dhab ah ayna ka dareemin Somaliland. Reer Awdal waxay ka mid yihiin cashuur bixiyaasha ugu badan iyo dadka kale cashuur bixiyaasha ugu badan, dhanka kale deegaanada ugu cashuur soo celinta yar wey. Sidoo kale waxaan deegaanka waana deegaanka ugu mashaariic fulinta iyo shaqaalaysiinta yar Somaliland. Sidaasi si la mid ah iskama dhex arkaan hoggaanka iyo cududda ciidanka iyo hay-adaha amniga ee dalka. Waa deegaanka xukuumadihii kala dambeeyey aanay maalgashi ku samaynin kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, eerboodada iyo waddooyinka. Intaa ka sokow, deegaankani kuma laha Somaliland awood qaybsi siyaasadeed oo u qalma, qaybna kama aha haybta iyo taariikhda Somaliland sheegato. Dareenka dhabta ah ee bannaanbaxyadu wuxuu salka ku hayaa awood qaybsi, matalaad dhaqaale iyo matalaad la'aan 30 sanno in ka badani ay dadkani ay ka mid ahaayeen Somaliland. Waxaan aaminsannahay in mushkiladaha dhabta ah ee u baahan in la xaliyo ay tahay qodobada aan kor ku soo sheegnay. Shan, waxa uu deegaankani wajahayaa damac shisheeye iyo loolan dowlado kale oo mararka qaarkood halis geliyey jiritaanka ummadeed ee dadka deegaankan. Waxaana ku soo fool leh hirdan culus oo dibadda ka imanaya. Waxaan ku sigannay in Somaliland dhexal wareejiso oo ay Etoobiya ku wareejiso dekadihii dekadda meelo ka mida dekadaheennii. Halista taagan waxaa waajib ay ka dhigayaan in deegaanku helo talo siyaasadeed iyo mid matalaad oo aanu marti uga noqon karin cid kale. Lix, waxaan qirsannahay in dadaalkii nafhurnimada lahaa ee dhallinyaradu hormuudka ka ahaayeen uu ahaa ay ahaayeen mid bannaanka keenay in si dhab ah su'aal la isaga weydiiyo jiritaanka iyo wada lahaanshaha dowladnimada Somaliland. Ugu dambayn, qodobka toddobaad, waxaanu adkaynaynaa midnimada, tolnimada iyo wadajirka reer Awdal. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa laba huraannimada wadatashi iyo meel aan uga soo wada jeesanno qadiyadda deegaankeenna. Waxaan xoojinaynaa golaha sare ee dhaqanka Gadabuursi. Waxaan caddaynaynaa inaan nahay, haddaan nahay dhallinyaradii aqoon-yahanka gobollada Awdal iyo Selel, inaannu taageersannahay oo aan talada tolkana uga dambayn doono golaha sare ee dhaqanka.
Markaana saaxiibayaal, haddii aanu fiirino 2027-ka ayaa Somaliland waxay ku dhawaaqday in si rasmi ah deegaanada maamulkeeda uu uga hirgeli doono ceelal shidaal in laga qodo, taas oo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in faa'iido badan ay ku qabi doonaan dadka ku nool deegaanada maamulka Somaliland. Si adag oo qiiro leh sidaad arkaysaanba ayuu kaga hadlay Cabdiraxmaan Ciro arrinta la xiriirta shidaal qodista deegaanada maamulka Somaliland, inkastoo si rasmi ah aanu u shaacin shirkadda rasmiga ee ceelkaasi qodaysa. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka iyo sidoo kale codka Cabdiraxmaan Ciro oo arrimaha kaga hadlayo.
Waxay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee xukuumadda oo ah in macdanta iyo khayraadka kala duwan ee Somaliland hodanka ku tahay lasoo bandhigo, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo muwaadiniintana loo soo bandhigo. Waan halkan xusayaa tusaalihii Raage Omar. Wuxuu yidhi taariikhda Somaliland iyo awrku Way isku xidhan yihiin. Wax kasta oo Somaliland, maadaama aanay dee warshado baabuurta soo saaro lahayn, waxaynu ku qaadnaa wax kasta oo wanaagsan awrka, laakiin awrku waxa wanaagsan uu sida ma oga. Marka Somalilandna waxaan maanta wixii wanaagsanaa ay waday haysatay maantuunbay soo bandhigaysaa haddii la yidhahdo. Marka Raagena waan u mahadnaqaya xikmadda uu keenay iyo tusaalaha wanaagsan ee uu bixiyey. Somaliland waa dal lagu aamini karo maalgashi kasta oo baaxad leh, iskaashi, shuraako, dayn iyo macaamiil kasta oo caalami ah. Hore ayaanay tijaabadaasi uga gudubtay Somaliland oo ay dunida la macaamishay dhinaca dhaqaalaha, maalgashiga, dhammaan xeerarkii, siyaasadihii iyo habraacyadii maamul ee maalgashadaha u hawl yareynayay inuu shaqadiisa si fudud u bilaabana waa diyaar haddii la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay macdano tiro badan oo wasiirku halkan ka tirinayay, suuqyada dunidana dhif iyo naadir ku ah, macdanahaasoo dhammaantood u dihin in laga faa'iidaysto. Waxaanay fursad furan u yihiin cid kasta oo lagu kalsoonaan karo oo diyaar u ah inay iskaashi Somaliland kala samayso. Abuurnay nidaam daahfuran oo wax soo saarka macdanta iyo khayraadka kaleba looga faa'iidaysanayo xoojinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo tixgelin ay mudan yihiin la siinayo muwaadiniinta ku nool deegaanada macdanta ama khayraadka laga soo saarayo, si kor loogu qaado badhaadhaha iyo horumarka deegaanada laga qodayo macdanta. Waxaanu wadnaa kobcinta iyo tayeynta kartida, xirfadaha iyo aqoonta shaqo ee muwaadiniinta ka howlgala xafiisyada ay la macaamilayaan maalgashadayaasha macdanta ee dibadda iyo kuwa gudahuba. Waxaanu kordhin doonaa xukuumad ahaan dadaalada soo saarista macdanaha dalka oo dhan, iyadoo uu yoolka koowaadna yahay dedejinta suuqgeynta khayraadka dalka. Innagoo ka duulaynaa xasiloonida Somaliland, nidaamka maamul ee dimuqraadiga ah, sugnaashiyaha ammaanka gudaha iyo xuduudaha, iyo nidaamka garsoor ee waafaqsan halbeegyada caalamiga ah lana jaan qaadaya, waxaanu maalgashadayaasha siinaynaa kalsooni buuxda inay maalgashadaan Somaliland, diyaarna aanu nahay inaanu si cadaalad ah oo labada dhinacba u dan ah looga wada faa'iidaysto maalgashiga iyo iskaashiga.
Madaxweynuhu waxa uu shacabka reer Somaliland ugu bushaareeyey in sanadka 2027-ka si rasmi ah loo bilaabi doono qodista shidaalka ee Somaliland, taasoo xukuumaddu diyaarinteeda ay si buuxda u dhammaystiri doonto.
Shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa